Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa si gaara uga hadlay halka uu marayo dowlad dhiska Soomaaliya, shaqada hay'adaha dowladda iyo doorka Golaha Shacabka ee horumarinta nidaamka dowladnimada. Waxa uuna xusay in sanadihii lasoo dhaafay la sameeyey horumarro muhiim ah oo saldhig u noqday xoojinta hay'adaha dowladda, nidaamka sharciyadeed iyo ilaalinta danta guud ee qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ammaanay guddoonka iyo xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ku bogaadiyey shaqada ay ka qabteen gudashada waajibaadkooda dastuuriga. Waxauna ku tilmaamay in sharci dejintu ay tahay lafdhabarka dowladnimada, maadaama sharciyadda wanaagsan ay dhisaan nidaam dowladeed oo ku shaqeeya kala dambeyn, isla xisaabtan iyo mas'uuliyadda. Qodobka u weyn ee hadalka madaxweynaha ayaa wakhtiga u haray baarlamaanka 11aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in baarlamaanka hadda jira uu harsan tahay muddo hal sana ah, taasoo ka dhigan in xilligan uu yahay marxalad muhiim ah oo Golaha Shacabka looga baahan yahay inuu dardargeliyo howlaha horyaalla. Hal sana ayaa baarlamaanka u dhiman, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xusay in muddada kooban ee u harsan baarlamaanka ay tahay in si wanaagsan looga faa'iidaysto. Madaxweynaha ayaa sheegay in baarlamaanka ay u harsan yihiin howlo badan oo muhiim u ah dalka, waxauna tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay in loo dejiyo sharciyad cusub oo ka jawaabta baahiyaha jira ee bulshada, islamarkaana taageerta horumarka dowladnimada iyo hay'adaha qaranka. Golaha Shacabka ayaa hay'adda dastuuriga ee mas'uuliyadda ugu weyn ee ka saaran tahay sharci dejinta dalka, ansixinta shuruucda iyo gudashada waajibaadyo kale oo la xiriira nidaamka dowladnimada. Sidaasi darteed, muddo hal sana ah ee u harsan baarlamaanka waxay noqon kartaa waqti muhiim ah oo lagu dhammaystiro sharciyo iyo howla mudnaanta u leh dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay, kalsoonida ay xubnaha Golaha Shacabka ku aamineen, waxauna u rajiyey in xilkaasi uu u guto si hufan, daacadnimo iyo mas'uuliyad ay ku dheehan tahay, isagoo uu dhowraya waajibaadka dastuuriga ee loo egmaday. Doorashada guddoomiyaha cusub ayaa sidoo kale noqonaysa fursad cusub oo Golaha Shacabka kusii xoojin karo shaqadiisa, gaar ahaan dhinacyada sharci dejinta, isla xisaabtanka iyo dardargelinta howlaha horyaalla. Fariinta ugu weyn ee madaxweynuhu ka jeediyey goobtaasi waxay ahayd baarlamaanka 11aad ee uu galay sanadkiisii ugu dambeeyey, islamarkaana ay hor yaallaan howlo badan oo u baahan in wakhtiga harsan si hufan looga faa'iidaysto. Soomaaliya waxay u baahan tahay sharciyad cusub, hay'ado awood leh iyo nidaam dowladeed oo ku shaqeeya dastuur, isla xisaabtan iyo kala dambayn. Sidaasi darteed, sanadka harsan waxuu noqon karaa marxalad muhiim ah oo lagu dardargeliyo shaqada sharci dejinta iyo dhammaystirka howlaha muhiimka ee qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa ku soo xiray hambalyo uu u jeediyey guddoomiyaha cusub, isagoo u rajiyey inuu noqdo guddoomiye si hufan, daacadnimo iyo mas'uuliyada ku dheehan tahay ugu adeega Golaha Shacabka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.